80,000 oo askari oo Soomaaliya baa diiwaan gashan, 22,000 oo ajnabiya oo AMISOM ka diiwaan gashana waa joogaa. Ugu yaraan 15,000 ama 20,000 oo kale oo aan AMISOM ka diiwaan gashanayn oo Kenya, Itoobiyana waa joogaan. Waa 100 iyo dheeraad xisaabta haddii la isku daro. Labada irdood ee Xamarna Al-Shabaab baa fadhiya. Bal cilmigaa isqabadsiya adugu, bal isqabadsiya.
Dowlad goboleedka Puntland waxay la yaaban tahay ciidamada qaranka oo aada u fara badan oo Muqdisho jooga, ciidamo shisheeye oo waardiyeynaya, hubkii qaranka Soomaaliya oo Muqdisho keliya yaalla, in Al-Shabaab ay joogaan daafaha caasimadda oo laga xoreyn laayahay. Muqdisho labada Shabeelle argagixisada Shabaab ayaa u taagan. Hubkii qaranka Soomaaliya uu lahaana magaalada Muqdisho ayuu yaallaa. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo qabiil walba ka soo jeeda Muqdisho ayay joogaan. Maxay tahay sababta argagixisada looga xoreyn la'yahay duleedka caasimadda, iska daa koonfurta Soomaaliya oo inta badan argagixisada ay gacanta ku hayso? Maxaa fashiliyey dagaalkii argagixisada ee Xasan Sheekh uu kula jiray in ka badan 2 sano? Rajo lagama qabo hadda dagaal argagixisada lagu qaado oo looga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo Muqdisho ku dhegan ama kaabiga ku haya. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin tabashada Puntland, su-aasha Puntland ay qabto, la yaabka Puntland ay ka muujisay arrinta sababta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada uga adkaan laadahay, caqabadaha muuqda, kuwa ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan dagaalkaasi Shabaab ee fashilmay ayaan doonayaa barnaamijka dhinac walba inaan ka iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay lacago fara badan ku bixinaysaa gefka iyo aflagaadada dadka ka siyaasadda duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka warrama odayaal wata magaca dhaqanka, siyaasiyiin saaxada siyaasadda dalka ku soo wareeray, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxay madaxtooyadu lacag ku siisaa nacaybka beesha Daarood. Qof alla iyo qofkii si weyn u necab beelweynta Daarood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mushaaraad fiican ayuu madaxtooyada ka siiyaa. Gobolka Banaadir ayaa la amray cidba cidda ay ka aflagaado badan tahay oo ay ka weerari og tahay maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta Daarood in la siiyo mushaaraad ku filan, welibana ay noqdaan mudnaan gaara oo ay gobolka Banaadir u fidiso. Taa oo micnaheedu yahay cid kasta oo aniga ii qaabilsan ugafidda muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkan xaq ku leh, lacag fiican hala siiyo. Isla madaxweynaha sidaa u dhaqmaya wuxuu ku leeyahay dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda. Bay iswaafaqaysaa kala geyn bulsho iyo doorasho qof iyo coda? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaayo. Waxaan dul istaagi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo arrimaha aan iswaafaqayn oo ay madaxda dalka isku lifaaqayaan. 14 maalmood wax ka yar ayuu joogaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey madaxda dowladda waxay galeen caqabad siyaasadeed oo aada u adag oo xitaa qalqal gelisay, jahawareerisay khudbadihii madaxda dalka, wasiiro, guddoomiyaal degmo, guddoomiyihii gobolka Banaadir, shaqaalihii dowladda. Farmaajo mashquul ayuu geliyey dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa Farmaajo ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 25 bisha 11aad 2025. Waa barnaamijkii koowaad ee jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan oo si isdaba joog ayaad barnaamijyada u daawan doontaan hadduu Alla idmo. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana.
80,000 oo askari oo Soomaaliya baa diiwaan gashan, 22,000 oo ajnabiya oo AMISOM ka diiwaan gashana waa joogaa.
Ugu yaraan 15,000 ama 20,000 oo kale oo aan AMISOM ka diiwaan gashanayn oo Kenya, Itoobiyana waa joogaan. Waa 100 iyo dheeraad xisaabta haddii la isku daro. Labada irdood ee Xamarna Al-Shabaab baa fadhiya. Bal cilmigaa isqabadsiya adugu, bal isqabadsiya.
Dowlad goboleedka Puntland oo su-aal ka keentay sababtay ku dhacday magaaladii Muqdisho oo hubkii qaranka uu yaallo. Waa hubka qaranka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo ay joogaan ciidamadii qaranka Soomaaliya oo qabiil walba ka kooban oo deegaan walba ka soo jeeda, magaalada Muqdisho oo ay xarumo ku leeyihiin ciidamada Midowga Africa, inta badanna koonfurta Soomaaliya jooga, oo keliya aanan ahayn ciidamada Midowga Africa oo sida sharciga kusoo galay dalka, oo ay jiraan ciidamo aan sifo sharciga kusoo gelin oo dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin oo koonfurta jooga. Sababta Al-Shabaab looga saari la'yahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan daafaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa su-aal jawaab u baahan. Sabab ciidan la-aan ma jirto, hub la-aan ma jiro, ciidamo garab istaag dowladda u ah baa jira, dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya oo xataa duqeymaha hawada ka caawinaya ayaa jooga. Dowladda cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Maxaa hortaagan dagaalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab? Haddii weli dagaalku uu dhaqaaqi la'yahay, ma oran karnaa dowladda federaalka iyo Shabaab waa wada shaqeeyaan? Haddaan runta sidaa laysugu sheegin, waxba lama ogaan karo. Haddaanan runta sidaa indhaha laysaga saarin, ma la xaqiijin karo runta iyo dhabta xaaladda taagan. Waa muhiim marka bulshadu in ay arrintaasi wax badan ka ogaato. Haddaysan Shabaab iyo dowladdu wada shaqayn, war maxaa Shabaab loo riixi la'yahay? Maxaa loo xoreyn la'yahay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya? Ka bilow labada gobol ee caasimadda ee daafaha caasimadda ah, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, halkaa ka wad ilaa iyo Jubbaland gee, ilaa dhanka kale iyo Hirshabeelle iyo Galmudug imaw. Maxaa hortaagan dagaalka ciribtirka Al-Shabaab haddaynan wada shaqayn? War dagaalkan muxuu u dhaqaaqi laayahay? Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ayuu qaaday, weliba shacab ayaa garab istaagay. Waa dagaalkii ciribtirka Shabaab. Deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud ayaa shacabkii intay istaageen dowladdii garab istaag muujin wanaagsan oo naf iyo maala ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala garab istaagay. Dowladdu waxay bilowday dagaalka ay maanta tuulo ku qabsato, berri in tuuladaasi Shabaab ay la wareegayaan, maalinta kale ay dowladdu la wareegayso, maalinta ku xigtana ay Shabaab la wareegayaan, maalinna ay dowladdu la wareegayso. Shacabkii waajaha wareereen, waxay ogaadeen dagaalkan inuusan ahayn dagaal la rabo in Shabaab lagu dhammaystiro. Hadalkaas inaad fahamtaan kaa rabaa. Deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe ayay dowladdu ka qabsanaysaa argagixisada. Maalin kadib dowladdu waa ka baxee ama waa laga saarayaa, Shabaabaa qabsanaya. Maalinta ku xigta dowladdaa qabsanaysa, maalinta ku xigta Shabaabaa qabsanaya. Shacabkii deganaa Shabeellada Dhexe waxay dareemeen labada Shabaabba inay shuraako yihiin oo ay wada shaqaynayaan. Askariga ka tirsan dowladda waa laba samikare, habeenkiina Shabaab uu noqonayaa, maalintiina waa labisan yahayo ciidankii dowladdu ka tirsan yahay. Markay arkeen shucuubta Soomaaliyeed ee kala degan Hirshabeelle iyo Galmudug in dagaalka Xasan Sheekh uu Shabaab kula jiro uu yahay hagardaamo iyo xasuuq ciidan qaran iyo macawisley laysugu darayo oo dadka lagu laynayo oo aan horay u socon, dadka Soomaaliyeed ee degan maamuladaasi go-aanay ka qaateen, wayna ka aamuseen dagaalkii argagixisada. Markii ugu dambeysay dagaalku wuxuu isku bedelay in ciidamada qaranka la mashimo, in xerooyinka ciidamada qaranka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud Shabaab afka loo geliyo, ciidamo fara badanna ay ku geeriyoodaan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage isagoo hortaagan labada aqal ee baarlamanka bishii tagtay ee 10aad 2025. Wuxuu yidhi: waxaa naga dhintay tan iyo maalintuu xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh ciidan gaaraya 15,000 oo askari. Maxay ku dhinteen? Ilan Shabaab degmada Balcadow haystaaye. Ciidanka uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage ee ciribtirka argagixisaday ku dhinteen la yiri waa 15,000 oo askari. Waa abid ma dhicin inta uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh ciidan intaa la eg inay ka geeriyoodaan qaranka Soomaaliya, laakiin meelna lama gaarin. Dhibaata maba ahaa lahaynba haddii deegaanadii la wada xoreeyey oo Shabaab laga adkaaday. Hadday ciidankaasi naga dhintaan, xoogaa culays saasna ma haysan lahayn. Laakiin Shabaabna Balcad ayuu joogaa, dowladdu way qabsan la'dahay deegaanadii ay ka soo carareen 6 bilood ka hor ilaa iyo hadda. Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud waa labadii saldhig ee ugu weynaa oo ciidamada dowladda Soomaaliya hubkii ugu badnaa ee qaranka Soomaaliyeedna u yeelay. Maantana maxaa laga hayaa? Waxba gacan laguma hayo, waxba gacan laguma hayo. Waa su-aasha marka aan rabo sida ay Puntland u yaabtay adiguna inaad u yaabto. Aynu iska dhigno marka qof nacayb iyo qof iska riixid iyo meesha ma taalo. Runta nacayb lagu qabo ma aha. Runta cid ku nacab kuuma sheegtay, cidda ku jecel baa kuu sheegtay. Markaan maanta adiga runta kuu sheego, waxaan ahay qof ku jecel, sababtoo ah inaad isi saxdaan doonaya. Laakiin haddaan runta kuu qariyo, waxaan ahay cadowgaaga. Marka Puntland runta ma aysan qarin, lama oran karo inay tahay cadow. Marka waa saaxiib, waa walaal, waa ehel, wayna inoo muuqataa. Marka markii lagu yidhaahdo, "War maxaa kugu dhacay? Maxaa dagaalka kaa hortaagan?" inaad su-aashaasi jawaabteeda keentaa lagaa rabaa. Xataa qorshaha dowladda kuma jirin ilaa iyo sanadkan gabagabada maraya inay dowladdu maalin qora ku laabato dagaalkii argagixisada. Bishii March ayay ahayd markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutihii dhigay. Maca salaama dowladnimadii, ciribtirkii Shabaab fursad uma hayo yiri. Wuxuu bilaabay inuu hantidii qaranka dhaco. Marka cagaftiisa meel walba oo Muqdisho ka mid a wareegaysa. Alowsaal amuuraha waa cadow argagixiso. Cid kasta oo maanta argagixisada Shabaab dagaalka lagula jiro dana siyaasadeed ka dhex raadisa, waxba ma dhaamaan kooxda Shabaab. War wasiiru dowlaha gaashaandhiguu ahaa ninkii lahaa waxaan u ogolnahay dowladda Soomaaliya ciidamada ka tirsan iyo Shabaab inay hub ku qaataan magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlihii ee gaashaandhigga ayaa sidaa yiri. Dowladdii oo dhan hadda way ka naxsan tahay. War waana ka shifay, war wax badan buu ka shifay. War saraakiisha ciidamada dowladda badankood Shabaab ay la shaqeeyaan. Aan runta isku sheegno. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka carariyaa i dhihi kara waa beenta. Markhaatigu mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Mahad Maxamed Salaad ninka sirdoonka u dhiibtay, ninkaas hadduu ku yidhahdo Shabaab aan la dagaalamaa, ka warrama? Been buu naftiisa u sheegay, been ayuuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh shalayna dagaalka Shabaab dhabkama ahayn, haddana weli dhabkama ah. Laakiin aan aragno halkay arrintaa argagixisada iyo dagaalkaasi uu ku dambeeyo. Puntlandna anaa kule way ku saxan tahay 100%. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, hogaanka dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku leeyihiin dalka dimuqraadiyadan u wadnaa, dalka waa laga gudbay qabiil. Haddana odayaal magaca dhaqanka wata, siyaasiyiin saaxada siyaasadda ku wareeray ayay maalin kasta waxay usoo dhiibaan fariimo nacayb ah. War nacayb waxba sooma kordhiyo. Fariimaha nacaybka reer dhan oo Soomaaliyeed in madaxtooyadu ay lacag ku bixiso aflagaadada iyo gafka oo loo haysto, maxaad horumar u gaadheen? Maxaad bulshadii Soomaaliyeed uga gadan tihiin? Hadda siyaasiga arag, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 isbuuc ayuu magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Madaxtooyadii oo dhan ayaa jahawareer ku dhacay. Muxuu ku kasbaday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Inuu kalsoonidii shacabka qaato, in ay dadku qadariyaan in madaxweynaha maanta hadduu khudbeeyo aynan daawanayn shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 300. Wallaahi inaysan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh daawan. Farmaajo hal mar hadlana, xilligan aan kula hadlayo muuqaalka Madaxweyne Farmaajo wuxuu sii marayaa 4 milyan oo dada. Waay ay ku dhacday in madaxweynuhuna uu 300 waayo, xabiibulmalaayiinna ay malaayiin shacaba ay ku daataan? Maxay ku dhacday? Iisheeg. Ma daaroodnimaan ku dhacaynaa marka? Hadduu kalsoonidii shacabka helay, ma daaroodnima lagu weeraraya? Ma daaroodnimaan ku riixaynaa? War madaxweyne, isku xisho. War wallaahi inaadan waxba ka qaadi karin. Siyaasadda lagaaga horeeyaa.
Waayo aragnimada, fahamka dal hagista ayaa lagaaga horeeya. Nacaybka adiga iyo marxuumka kula jooga meel xun buu kaasii ridaya, wax kale oo kuu soo kordhaya male. Haddaba lacagta madaxtooyada ay bixinayso, aflagaadada iyo gafka dadka ka siyaasadda duwan madaxweynaha oo beesha Daarood ugu horeyso, wuxuu ka dhaxlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho iyo wixii kusoo kordha marxaladaha siyaasadda taaganna isla jadwalkayga maanta ayaad kaga bogan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fadlan noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada aan soo gudbiyo oo subscribe saaro calaamada kambareelka, furo channelka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada barnaamijyada soo socda aan iftiimi doono, dul istaagi doono, waxaa ka mid a kulanka bahda saxaafadda iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ka qabsoomay. Madaxweyne Farmaajo iyo saxaafadda maxaa kala qabsaday? Door intee la eg ayay doorashada Farmaajo saxaafaddu ka yihiin? Waagii uu joogi jirayna saxafigu qiimo intee la eg buu lahaa? Warbaahintu sharaf intee la eg bay lahayd waktigii Farmaajo uu talada dalka hayay? Kulanka Farmaajo iyo golaha warbaahinta Muqdisho ka dhacay ayaan kaaga xaqabtiri doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijyada soo socda aan ku guda jiro arrimaha siyaasaddana, marxalad walba oo dalka ka taagan ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Bal isha ku hay barnaamijyada soo socda iyo channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.